Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay akhwaati, meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo burger fudud oo hal mar asaga dhanba laysku sameynayo, cheeseka, hilibka, rootiga laysku foorneynayo ama laisku dubaayo. Sidaan u sameeyeyna daawasha wacan. Inta hilib shiidana igu jiro, cusbaan ku daraya hal qaado, garam masala, curry powder, coriander ama kabsar shiidan, xawaaji, huruud iyo filfil waxyar. Intaas hadda waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Hilibkii iyo spiceskii, ukuntii si fiican aan isku dhexgelinayaa. Waxaan rabaa everything inay si fiican isku dhexgalaan, iskugu khasmaan. Waa kana hadda diyaar waayo, waa soo dhexgeliya. Hadeertaana waxaan bilaabaa kuuskuuska. Wax yara waxaan soo marsanayaa gacanta biyo yar. Kabacdi wax yar hilibaan soo qaadanayaa, waan kuusayaa, wax yar aan kala fidinayaa. Hilibkan sida burgerka hilibkiisa oo kale uma sameynayo. Burgerga waxa waa xoogaa wuu ka kuukuusan yahay. So waxa waaye waa kana hilibka nooca jeceshaa isticmaali kartaa, lo, ari shiidan, geel shiidan, chicken shiidan hadaa rabtid, sidii adi aad jeceshahay. Ya hilibkii markaas aa rabtid aa isticmaaleysaa. Waa kana saanan u kuukuusayaa. Xoogaa kuuskuuskaasaan ka rabaa, ma rabi light inuu noqdo sida burgerga kiisa camal. Intaa ku diyaarsaday, hadda diyaar waaye. Waa kana, waa ujeedaan saanu kusoo baxay. Uu ka ciilan yahay xoogaa, wuu ka kuukuusan yahay. Waa kana midka oo burgerga lagu sameeyo oo caadiga ah marka aad sameysanaysid, wuu ka kuuskuusan yahay. Kuuskuuskaasaan rabaa maadaama aan rootiga aan ku dubaayo. Marka haddana waxaa waaye hilibkaan dubayaa. Halkaana waxaan ku shubanayaa saliid, saliid zaa-id u badan oo shiilo camal ma lagu shubaayo, wax yariisa leh. Then hilibkii aan ku safanayaa, waa kana dhagdhag. Kabacdi hilibkii markaasaa saaro, dhinacaan waan u daynayaa inuu bislaado. Marka uu dhinacan okay noqdo waa gadinayaa, waan sugaynaa xoogaa. Waa kana cabaaraan u daayay dhinacii koowaad. Haddana waxaa waaye waan gagadinayaa. Dhinac walba waxaan rabaa inuu ka bislaado, ka guduuto, qurux kusoo baxo. Maxaa yeelay haddii la geliyo ovenka, hilibkii ma karinayo, burkii luu kuu dubayaa. Marka hilibkii waxaa la rabaa kuu diyaarsan oo bisil inuu galo ovenka. Hadda waa kana diyaar waaye, waa ujeedaan. Waan ka bibixinayaa. Saliid badanna kuma shiilin, wax yariisa le waaye. Ya saa uma badna saliidda. Waan ka gurayaa. Waa ujeedaan uu kuukuustay ma aho akhwaati, kuuskuusuu noqday, saasaa laga rabaa. Haddana qaybtii burka, inta 2 koob bur ay igu jiro, waxaan ku darayaa hal qaado weyn oo khamiir, waxaan ku darayaa 2 qaado waaweyn sokor, waxaan ku darayaa hal qaado yar cusbo. Kabacdi halahaanaan isku walaaqayaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Waxaan u sameynayaa waxyar, dhexdaan rabaa inaan u baneeyo, dhexdaan waxyar u baneynaa. Kabacdi meeshii aan baneeyay hal xabo ukun aan ku darsanayaa, kooto saliidaa ku darayaa, tricota oo biyo qandac aan ku shubayaa, koobka ma buuxo. Halahaan kabacdi gacantaan la gelayaa, si fiicanan u qasaa, isku dhexgelina, waa xashaa ya ilaa isku soo qabsado oo burka si fiican iigu xashmo. Waa wadaa, waa kana, waa soo xashay, waa soo xashay, saanu kusoo baxay. Ya maasha Allah, diyaar waaye. Hadeertaan waa daboolayaa, intuu fuuraayo aan sugaa insha Allah usoo faxayo. Waa kana burkii meelaan dhigay, waa daboolay, waa soo fuuray, waa soo khamiiray si fiican. Yaa saanu kusoo baxay. Haddana waxaa waaye baaquligan ka gedinayaa, baaquliga waa ka bixinayaa. Waa ujeedaan si qurux badan usoo fuuray, maasha Allah. Khamiirkan aada ugama badnayn sayskii la rabay. Burka khamiirka hadduu zaaid uga bato waxaa waaye zaaid uu kaaga fuurayaa, ma fiicno. Bur yaraa meeshii aan ku kala fidin lahaa ku shushubanayaa. Kabacdi burkii waxaan kasoo bixinaa baaquliga, waa saarayaa. Markaan saaro korka haddana bur yar uga shubayaa, ma rabin ugu dhagdhago, wuu jilicsan yahay burka. Kabacdi waa fidinayaa, aadaan usoo fidinayaa si weyn, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waa soo fidiyey, saanu kusoo baxay.
Cookie cuttergana haystaa oo weynka ah, weynkaana hadda ku jarjaranaya. Weynkaana waxaan rabaa inaan ku jaro because waxaan rabaa burka marka aan ku duubayo hilibka inuu la ekaado oo ahaado sizekiisa. Haddii aad rabtidna waxaa sameyn kartaa wixii markaas oo guriga ku yaala ku jaran kartaa. Cookie cutterga haddaadan markaas haynin dhib ma lahan. Ya glass afweyn haddaa haysid, anything aa markaa haysid. Ya haddaa rabtidna burka laftirkiisaba gacanta ku jajaro, iskaga kuuskuusa hilibka, dhib male. Tamaatadana hadda soo qaadayaa. Waxaan sameynayaa, waxaan uga shubayaa korka wax yar wax yar, saa ujeedaan mid walba. Kabacdi mid walba waa marmarinayaa. Ya alaabtan waxaa la dhahaa hal mar khas, hal mar isku wada gurgur, isku dub hal mar le. Ya intaad waxaa igu jira mayonnaise waaye isagana. Mayonnaise waxaan sameynayaa sidii oo kale, waxa waaye xoogaa xoogaa ayaan ku shubayaa sidii tamaatada camal. Ya asagana waa marmarinayaa. Alaabtan wax walba waa wadataa markii la cunaayo, wax saas maba kaaga baahnaba inaad ku dartid. Qofkii wax extra raba lee ku darsan karaa. Kabacdi hadda hilibkii aan soo dubay aan saarsaarayaa. Waa kana hilibkii dhagdhagaan ku siiyey. Inta waxaa igu jira cheese waaye. Cheeseka waxaa waaye kan sandwichka kiisa waaye aan hadda saarsaarayaa. Laba noocaan isticmaalayaa, noocan oo sandwichka iyo kan kale. Waa kan kale waxaa waaye mozzarella cheese. Ya waa kana anaa saan usoo jaray lightka oo ballaarka ah. Haddaa rabto waa xoqi kartaa, korka uga shubee. Kabacdi hadda waan duuduubayaa, waa isku soo noqonaynaa kulligood. Kaa cheese ma saaraayi. Ya qofkii aan markaa cheeseka rabin waa looga daynayaa. Waa kana waan soo duuduubay kulli, halkaan aan kusoo diyaarsaday. Kabacdina waa idinku soo noqday. Waa kana anoo inta soo saarsaaray. Saanuu kusoo baxay, waa ujeedaan markii aan soo kuuskuusay hilibkii dhexduu ku jiraa, tamaatadii, mayonnaise-kii, wax ka maqan male. Ya intaad waxaa ku haystaa waxaa waaye xabad ukun qeybta jaalada aan wax yar jagjag soo siiyey, brush kalan ku qarqaraacay, waan marmarinayaa. Korkaan rabaa inaan ka wada marmariyo. Ukunta markii lagu daro wax yar caano, waxa waaye brown qurux badan ay kuu siinee. Halkan hadda waxaan ku haystaa waa sisin iyo xabad sooda aan isku daray. An waxaan sameeyaa intaan isku daro, isku dubo, aan meel dhigtaa. Markii aan u baahdo sida rootiyada iyo aan ku isticmaalayo ama waxyaabaha kale, ayadoo diyaarsan aan kasoo shubtaa intaa isticmaalayo. Haddaa jeceshahayna dhinac dhinac waa u kala dhigan kartaa, xabad soodada dhinac, tan kalena dhinac. Waa kana hadda diyaar waaye, wax walba kusoo shubay, waa soo mariyey. Saddexdaa xabo waxuma marin. Ciyaalka waxaa ku jira kuwa aan xabad soodada iyo aan jeclayn sisinta, marka waxaa waaye lama dhibayo, waa laga daayay. Yaa halahooda waxaa waaye geesaa loo dhigay. Ovenkan gelinaa 180 kor iyo hoos, wuxuu ku jirayaa 20 ilaa 25 daqiiqo. Waa kana uu kasoo baxay dabkii, saan uu kasoo baxaya ujeedaan, maasha Allah. Hilibkii waa kana, yaa dhexduu ku jiraa. Rootigii waa ujeedaan, khafiif saas uga yahay kor, cheeskii waa ku jiraa, maasha Allah. Alaab yar oo fudud waaye. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye chili sauce, waa basbaas. Inta mayonnaise ay igu jiraan, intana tomato ay igu jirto. Qofkii markaa raba extra inuu ku cuno ama ku darsado, saan ugu daardaarana, uu soo qabana rootigii hilibka wuu ku daardaaranaa. Alaab yaroo simple waaye, wax badanna kaama rabto. Inaad ka heshan ayaan rajeynaya. Daawasho wacan akhwaati. Assalaamu calaykum.